Guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Somaliland, agaasimaha, tiimka kale, macalimiinta tababarka bixinaya, dhallinyarta saxafiyiinta ah ee halkan iskugu timi ay ka kala socdo institutionada kala duwan, weliba gobollada galbeedka Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kulankan iyo isku imaatinkan waxaa inoo faahfaahiyey ujeedkiisa Sakariye iyo ujeeddada iyo hadafka runtii laga leeyahay isku imaantinkeennan. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaaha suurtogeliyey isku imaatinkeennan iyo kulankeenna. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa soo qabanqaabiyaasha Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo doorkii iyo roolkii warbaahinta iyo matalaaddii ay ku lahaayeen saxaafadda iyo warbaahinta Somalilandba, iyagoo mar kasta aada arkayso iyagoo tababaro iyo tareerino iyo danaynaya in saxaafadda Somaliland runtii ay kor u kacdo oo ay waxbarato oo ay la jaan qaaddo saxaafadda kale adduunka. Runtii waan ku bogaadinayaa, waanan runtii kuna hambalyeynaya. Kolley workshopkan maanta socon doona, waxyaabaha sida laydiin sheegay aa ku faaqidi doontaan amba laydinku bari doono waa xeerarka runtii halkan inoo yaalla ee xeerarka ciqaabta guud iyo inta badan dee dhibaatooyinka uu leeyahay ee saxaafad ahaan amaba warbaahin ahaan runtii laga dhaxlo oo ay warbaahintu runtii ay ka dhaxasho ama ay ka aragto. Inta badan dood baa ka taagan amaba inta xeerarkii saxaafadda madaxa, xeerkii saxaafadda process buu ku jiraa, waanu socdaayo. Runtii wasaaradda warfaafintu dadaalkeeda iyo hawsheeda ayay wadaa sidii ay uga qayb qaadan lahayd xeerkaana runtii u dhammaystiri lahayd. Process iyo marxalad buu runtii soo maray. Insha Allahu sanadkan ama baarlamankan cusub baa inoo baaskarayn doona oo waynu ka raysan doonaa xeerkan ciqaabta ee iminka inta badan iska hor keena dowladda iyo saxaafadda, amaba xeerka ciqaabta guud ee penal codeka waxaan loo yaqaano, ee inta badan wariyuhu markuu amba uu qaldamo amaba shaqo uu ku jiro inta badan xadhigga runtii keenaya. Insha Allah Somaliland waxay ka mid tahay, iyadoo aynu saannahay, haddana meelaha ugu xorotiyol qowlka fiican leh guud ahaan wadamada Africa. Way adag tahay amaba way yar tahay meel wariyuhu uu wuxuu doono iyo, allahuma salli calaa Maxamed, si xorriyada inuu wararkiisa iyo baahiyihiisa gaarka, baahiyaha warbixineed runtii u madax bannaan uu turjunto. Waxay ka dhacdaa uun inta badan Somaliland. Waa meelaha is odhan karo Somaliland ay ku horumartay ee ay kobocday ee runtii dee ay kar uga kortay, laakiin qabyo ma wada dhammaystiranto. Waxyaabaha xeerarka ah ee runtii inaga dhimana, insha Allahu dee Rooma maalin laguma wada dhisine, iyadana waynu gaari doonaa, waanaynu ku guulaysan doonaa insha Allah. Laakiin marka la ansixiyo xeerkaas, micnaheedii maaha dhallinyarta rag iyo dumar kale ee saxaafadda ku jiraa xorriyad bay u haystaan inay waxay doonaanna qori karaan, waxay doonaanna ku hadli karaan, cidday doonaanna caayi karaan, qaranka iyo waxyaabaha lama taabtaankaana runtii ay dee ka hor iman karaan. Xeerka laftiisu dabar ayuu saxaafadda runtii uu dabrayaa, dadka kale ee uu shaqeeyaasha iyo daneeyaasha kalena runtii isagana wuu dabraya. Marka dadka dhalinyarta ah ee reer Somaliland ee inta badan ku andacooda amaba ku dooda in xeerkaa imika qabyada ahi marka uu dhammaystirmo uu runtii dee xorriyad siin doono, runtii xorriyad wuu siin doonaa, xuquuqdoodana runtii dee wuu siin doonaa, laakiin wax kasta oo u fasixi maayo. Waxaa jira xeerar iyo nidaamyo iyo shuruuc runtii dee la raaci doono iyo qodobo uu ka kooban yahay oo qofka suxufiga ah dabri doona, oo runtii waxyaabaha dee lama taabtaanka ah ee ka caagan ee saxaafadda ka mamnuuca runtii isugu sheegi doona. Waxay nagu badan nimaan suxufiba ahayn, xeer iyo Sooljo iyo wasaaraddana aan wax certificate ka haysan, inta badan wax qora, dadka dhaleeceeya, meelaha dowladda ka caaya, meelaha ka hadlo qarannimada iyo dowladnimadeenna runtii wax ka sheega. Kaas saxafi buu inta badan amaba meelahaasuu wax ku qoraa. Marka la meeluu ka rajisgaraysan yahay iyo meeluu ka diwaan gashan yahayna runtii ma jirto. Marka la qabto oo sharciga la hor keenana, inta badan saxafi unbuu noqdaa, free saxafilhebi.
Hebel unbaa runtii inta badan warbaahinta iyo media aa ku aragtaan. Waxaan Sakariye iyo tiimkiisa Soljaba aan u soo jeedin lahaa bal inaanu identify garayno horta marka koowaad saxaafad ururka saxafiyiinta Solja yuu aqoonsan yahay saxafi, oo qof kastoo saxafiya Somaliland gudahooda jooga la caddeeyo kaadh uu haysto, meesha uu ka tirsan yahay, halka uu shaqeeyo iyo cidda uu shaqeeyaaba runtii ay aqoonsan tahay. Kay nagu soo dhex dhuumanaya ee intaa iskaga keen soo dhigaya ee la adeegsanaya ama lasoo diranayana runtiisa aynu iskaga dhex qabanno. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaad aqoon aad ka faa'iidi doontaan, casharana runtii ka baran doontaan, wax dalkii iyo gobolladii aad ka timaadeenna aqoon ah oo kula noqotaan baan idinka rajaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.